Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yaasiin Cabdijire, ana tafatiraha website-ka Abaaqrow, waxaa maanta halka nala joogo qurba joogtii u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee muddada badan deganeyd wadanka. Marka hadda waxaan wareysiga ku bilaabeynaa mudanaha. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka hore meesha aad joogtid iyo magacaada saddexan inaad noo sheegtid.
Marka ugu horeysa magacaygu aniga waa Bashiir Abshir Gaas. Waxaan joogaa waddanka Sweden, magaalada Gothenburg ee casuumadda labaad ee waddanka, oo aan ku noolaa muddo 21 sana.
Aad baa u mahadsan tahay, Bashir. Waxaan rabay inaan su-aalo gaaban ku weydiiyo, maadaama aad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad u dhalatay, maxaad maanta aad ka aaminsan tahay ama aad u aragtaa wacyiga ka jiro iyo sida uu yahay xaaladda waddanka?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Jawaabteeduna waxay la tahay wax daha saaran ma aha. Qofka caqliga leh iyo qofka aan caqliga lahaynba way og yihiin faraqa u dhexeeya maanta iyo markii hore. Waxa faraqa u dhexeeya qof walba waa garanayaa. Si kasta oo la eego, dhan kastoo aad eegtid oo qof bilow aadmi eego, xagga nolosha ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, beeraha ha noqoto, wax soo saarka kaleeta ha noqoto, nabadgelyada ha noqoto, waddankii oo dib loogu noqday oo dadka ay aamineen waddankoodii inuu yahay ha noqdaan. Marka wax dee layska barbar dhigi kara ma aha. Taasna Ilaahaygi mahadda lahaa baa suurageliyey iyo madaxda hadda u talisa deegaanka Soomaalida oo u horeeyo madaxweynaha kililka, Ilaahay raalli ha ka noqdo.
Aad baa u mahadsan tahay, Bashir. Maadaama waddanka wax badan aad ku nooleyd, haddana qurba joogtii ay waddankii ay tageen, aduma ku tala jirtaa waddankii inaad tagtay?
Yaasiin, horta waxaan alla been ugu sheegaynin inaan ku riyoodo, kuna soo jeedo, kuna fakaro inaan meelaan halkaas ahayn inaan tago, inaan dadkayga la qaybsado waxaan bartay, inaan iyaga la noolaado, iyaga inaan wax la qabto, iyaga inaan wax la qabsado, iyaga inaan ku dhex noolaado ayaa fakarkayga guud yahay. Meel kale inaan ku noolaadana nolosheeda ma rabo, waana ku noqonaya insha Allahu sida ugu dhaqso badan.
Mudane, adoo aada u mahadsan, dowladihii hore Dergiga iyo dowladda maanta jirta ee federal Ethiopia maxaad u malaynaysaa oo yacnaha ay ku kala duwan yihiin?
Waxaad moodaa horta haddii qofka aadamiga uu xisaabtamayo inuu garan karo. Waxaan u malaynayaa in haddii uu codkaanu gaaro waddanka in qof walba dareemayo runtu waxay tahay. Soomaaliduna way ogtahay runta beentaa ka dheeraysa, laakiin runtu runtay tagtaa. Waxaan xasuusnahay, anigu waxaan ku dhashay Wardheer. Waxaan aada u garanayaa gobolkaas wax ka jiri jiray iyo gobollada oo dhan, Qabridahar, Dhagax Buur, Godey, ilaa Dirar Dhabe, ilaa Jigjiga, waan garanaya wax ka jiri jiray. Waxaa la yaab leh in qofku uu xasuusan karo wax kasta. Example markaan kuu soo qabto, dowladda Xayle Salaase, degmada la Booq waxay lahayd hal food central ama meel dhakhtar yar bay lahaan jirtay oo aan waxba daawaa lahayn. Dugsi hoosena way lahayd oo aan wax ka barta aysan jirin. Wardheer oo gobolka ah oo afar degmo laga xukumay markaas, degmada Danood, degmada Galaadi, degmada Booq iyo degmada Godane la oran jiray oo la baabaashay, iyo tan Wardheer gudaheeda waxay lahayd hal dugsi hoose dhexa bay lahaan jirtay, dugsi hoose sare ma lahayn. Maantana tuulo kasta oo aad aragtay waxay leedahay dugsi hoose, iyo gobolladii oo dhan degmooyinka loo wada sameeyey dugsi sare. Waad aragtay laamiyada la sameeyey, waad aragtay nabadgelyada la sameeyey, waad aragtay waxbarashada meesha marisay, jaamacadaha, ayraboorada iyo waxa la hiigsanayo oo dadku hadda hiigsanayaan. Marka dee wax laysu soo garba dhigi kara maaha. Tii Xayla, tii Mingiste waad ogeyd, waddankaba dadku waa ka cararay oo waa laga raray. Maanta waa lagu noqday waddankii, qof walbana wuu aaminay waddankiisii.
Adigoo mahadsan, hadda gabagabadii baan maraynaa. Maxaad kula talin lahayd dadka ee dibadaha wararka ka fidinaya le wadankii lama tegi karo, horumar ma jiro, xilligii Mingista roonayd, arrimahaas maxaa ka dhihi lahayd?
Dee kolley waxaan u malaynayaa qof miyir qaba oo wax garanaya inuu taas oran karinin.
Qofka noloshu dee kolley qof baa geerida nolol u arkaan u malaynaya isagu. Marka noloshu bilow aadmiga maanta meeshay marayso, dadka waddankaas degan kililka shanaad dee waa wuu garanayaa farqiga udhexeeya tii Mingistaya tan. Waxaan oran lahaa oo kula talin lahaa markaa usoo noqdo midda maxaa kula talin lahayd qurba joogta meel ay joogaan inay aaminaan waddankoodii, inay degaan, inay la shaqeeyaan, inay siyaasadda cad ee baraxa tiran oo uu ku shaqaynaya madaxweynaha iyo gruubka la shaqeeya ay ku shaqaynayaan inay la shaqeeyaan, inay u soo jeestaan, inay waddankoodii maalgashadaan, inay geeyaan hay-adaha, inay tagaan, inay dhaqaalahooda geeyaan, inay caruurtooda geeyaan, inay dadkooda geeyaan. Aniga haddaan nafta waayin ilmahaygana waa geenaya, waana tegaya. Anoo taa ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay madaxweynaha kililka, wallaahi waxaan ugu yeera ma aqaan, caawaala waxaan ugu yeera ma aqaan. Aniga oo Ilaahay imaqlayo keligay marka anaan ku fakeraa, waxaa idhahdaa ma geesibaa, ma deeqsaad ugu yeertaa, ma geesibaa ugu yeertaa, ma halyey baa ugu yeertaa, maxaa ugu yeertaa? Waxaan u bixiyey qaran. Qaran sanad gobolladaasna sanadkii nin baa ka soo baxa ee 100kii sano wuxuu la matal yahay oo la nooc yahay Sayid Cabdilla Xasan. Qofka wax dhaliisha, qofka biniadamka dhaliil waa yeelan karaa, laakiin anigu maba aaminsana wax lagu dhaliila maanta inay jirtaba. Waxaan odhan lahaa in lala shaqeeyo culimaaudiinka, dhallinyarada kulli inay la shaqeeyaan, dadka waxbartay, dadka aqoon-yahanka inay la shaqeeyaan oo ay ka midoobaan laalaabka iyo qurunka. Saasaan odhan lahaa.
Kaasna wuxuu ahaa Bashiir oo ku magac dheer Kililka Shanaad, kuna noolaa muddo badan dalka Sweden, ahna qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baad u mahadsanta, Bashiir.